Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo dhimasho iyo dhaawac badan sababay oo waqtigan ka socda deegaano u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Laba beel oo ood wadaag ah ayuu dagaalkan u dhexeeyaa, waana markii labaad oo toddobaad gudihiis ay dhinacyadu dagaalamayaan, waxaana jira dagaallo kale oo kuwan ka horreeyey. Dagaalka maanta weli waa uu socdaa, lama oga dhimashadii dhaawac intay gaarsiisan tahay, laakiin waktigan aan idinla hadlayno waxaa la xaqiijiyey geerida ugu yaraan 5 qof, halka dhaawacyaduna ay ka badan yihiin ilaa 10 qof. Dagaalkii kan ka horreeyey oo 2 maalmood ka hor dhacayna waxaa ku dhintay 12 qof. Waxyaabaha dagaalka kusoo kordhay waxaa ka mid ah in labada dhinac ay ka barbar dagaalamayaan gaadiid dagaal oo cabdibiliyaal ah oo qaarkood uu ku xiran yahay dhashiiko ama hubka culus uu saaran yahay, taasoo ka dhigan in dagaalkii qabiilka hadda uu noqday mid cabsi la'aan loo dagaalamayo oo hub culus laysku adeegsanayo, halka uu kasoo bilowday markii hore fowdo guryaha ah, hubka fudud in laysku adeegsado, haddana waxuu gaaray in gaadiidkii dagaalka ay ka qaybgalayaan. Meelaha qaar waxaa la warinayaa in gaadiidka lagu dagaalamayo ay yihiin kuwa ay leedahay dowladda dhexe ama maamul goboleedka Galmudug ama gaadiid u diiwaan gashan hay-adaha amniga ee dalka ku yaala heer state ama federaal intuba. Muddo 4 maalmood gudahood ama 5 maalmood gudahood inay dhintaan 20 qof, sidoo kalena ay dhaawacmaan dad ilaa 40 qof gaaraya, bil gudaheedna ay dhintaan dad 60 qof gaaraya, waa mid ka mid a musiibooyinka ka taagan deegaanada gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo meelo kale oo dalka ka mid ah oo ay dagaalada qabaa'ilku ku badan yihiin. Weli ma jiro wax tallaabo ah oo ay hoggaanka maamulka Galmudug arrintaa u qaadeen, sidoo kale ma jirto tallaab ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Colaadda u dhexeysa labadan beel ee ood wadaagga ah isla markaana ku dagaalamaya suuhdinta ay wadaagaan labada degmo ee Caabudwaaq iyo Cadaado ayaa muddo dheer soo jirta, waxaana ay isku haystaan labada dhinac dhuldaaqsimeed iyo deegaano halkaasi ku yaala. Si la mid a colaadan hore waxaa loogu dilay dad badan oo isugu jira caruur iyo dumar. Dadka loo yaqaano birmageydada oo ay mamnuuca tahay in la dilo ayaa siyaabo kala duwan loo adeegsado dilalkooda, waxaana ku jira macalimiin iyo sidoo kale dad kale oo maras ah oo guryahooda loogu tegay oo la rasaaseeyey. Colaadda u dhexeysa qabaa'ilka deegaano ka mid a Galmudug dega, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa aada u korortay bilooyinkii lasoo dhaafay, lamana oga waxa ay salka ku hayso si rasmi ah. Inkastoo la og yahay in dhinacyadu ay isku haystaan daaqsin iyo deegaan wax la mid a, haddana waxaa jira waxyaaba kale oo hurinaya colaadan oo hadda farakabax noqotay ama tirabeel noqotay deegaano badan oo deegaankaasi ka mid a ama Galmudug ka midana ee dagaalo noocaana ay ka socdaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer ka soo saaray war-saxaafadeed, bayaan iyo baaq intuba wuxuu u saaray guddiyo, waxaana jira ilaa inuu isaga ku baxay oo dhinacyo ka mid a meelihii ay ku dagaalamayeen uu madaxweynuhu tegey, dabadeedna gogol nabadeed looga furay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Inkastoo dagaalada qaar Galmudug ay xal uhelidooda ku guuleysatay, haddana kuwo kale ayaa jira oo weli socda, waxaana dadka gobolada dhexe dega ay warinayaan in colaadan ay u baahan tahay in si weyn loo galo oo laga wada qayb qaato xal uhelideeda oo aan Galmudug keligeed lagu eegan, oo ay tahay in dowladda dhexena kaalinteeda ay muujiso. Warar ay kusoo kordha dagaalka waktigan ka socda Cadaado iyo Caabudwaaq inta u dhexeysa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeeni barnaamijyadeena dambe insha Allah.